Wasiirka maaliyadda ee Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa cusub ee ku yaala dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee Garowe laga hirgeliyey, waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka uu qabtay taniyo intii uu xafiiska joogay. Cabdulaahi Sheekh waxa uu ku dheeraaday shaqaalaysiin uu sameeyey iyo xarumo maaliyaddu leedahay oo uu ka hirgeliyey deegaamo iyo gobollo ka tirsan Puntland.
Qorshaha 2017-ka wuxuu u socdaa ilaa ay hadda si wanaagsan marka laga eego dhinacyada ururinta iyo kordhinta dakhliga, beekhaaminta kharashka iyo ilaalinta iyo dabagalka dakhliga iyo kharashka. Qorshahaas waxaa wada oo ku howlan saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda oo ay tiradoodu dhan tahay 812, isugu jira gabdho iyo rag, oo ku baahsan sagaalka gobol ee dowladda Puntland. Waxaa wasaaraddu dhismayaal isku tashi ka fulisay gobolka Nugaal oo ay ka dhistay xarun weyn, Gaalkacayo oo laga dhisay iyadana xarun cusub oo dhammaystiran. Waxaa kaloo lagu sameeyey dayactir iyo ballaarin xarunta Boosaaso iyo qaybo ka mid ah gobolka Karkaar. Waxaa dhismihiisu hadda socdaa Tukaraq oo aanu dhismo ka wadno. Waxaa mustaqbalka dhow qorshaysan in laga dhiso, inaanu dhisno Baran iyo Baargaal, aan ka dhisno xarumo u dhisno oo ka tirsan Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Baargaal oo ah gobolka Gardafuul. Intaa haddaan mashaariic dhismayaasha uga gudbo oo aan ka hadlo dakhliga iyo sida uu ku socdo, waxaanu diyaarinay xeerarkii xawaaladaha, canshuuraha ku waajibay xawaaladaha, notaayooyinka iyo shaqaalaha maalinlaha ah. Sharcigaasi waa ka gudbay golaha wasiirada, wuxuu horyaal haatan golaha wakiilada oo dhowaan ansixin doona insha Allah. Waxaa la bilaabay cashuuraha ku waajibay shaqaalaha u shaqeeya UN-ka oo maxalliga ah iyo cashuuraha daaraha kiraysan oo u kiraysan ganacsiga. Waxaa xokeedayaal la dhigay furdada iyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay Cabdulaahi Sheekh Axmed sida ay u maamuleen oo u maareeyeen una horumariyeen habka cashuurka iyo dakhliga Puntland.
Waxaanu qaadanay oo soo kiraysanay shirkado ajnabi ah oo caalami ah oo nagala shaqeeya nidaaminta shuruucda iyo kor u qaadista dakhliga. Arrinkaasna waxaa naga gacan siiyey Bangiga Adduunka oo nala wada barnaamij aanu ka wada shaqayno weeye. Waxaa wasaaraddu mudnaanta mar walba siisaa oo aanu markaa waxaa idin soo gala xaggee geysaan aanu ka jawaabayno. Mudnaanta koowaad waxaanu siinaa mushaharooyinka, gunooyinka, adeegyada iyo raashimada ciidamada. Sidoo kale waxaanu xoogga saarnaa bixinta howlsocodsiinta dowladda guud ahaan iyo kharashyada amniga gudaha iyo difaaca dalka. Mashruuca PFM loo yaqaan Public Financial Management wuxuu hormuud ka ahaa heshiisyada aan la galnay shirkadaha sida EY oo la shaqayn doonta hantidhowrka guud ee dowladda Puntland iyo guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, iyo shirkadda Unicon oo la shaqayn doonta miisaaniyadda, dakhliga iyo xisaabaadka wasaaradda ama xafiiska xisaabiyaha guud. Mashruuca RCRF loo yaqaan wuxuu qaabilsan yahay Bixinta mushaharooyinka iyo kharashyada kale. Waxaa laga bixiyaa mashruucaas mushaharka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada ilaa iyo hadda, kuwa kale waa soo socdaan, oo ay bixiso 80%, halka wasaaradda maaliyadduna ay ku biiriso 20%-ka soo haray. Haddana ay qabaan la siiyey ilaa 6 bilood ayna socoto, waanu ku wadnaa wasaaradda waxbarashada. Mashruuca JPLG iyo LDF Fund loo yaqaan, waxa oo ah mashaariicda inta badan hadda ka shaqeeya jidadka magaalooyinka laga wado, ilaa iyo hadda toddoba degmo ka socda. 40% ayaa sanadka 2016 wasaaraddu bixisay, 60%-ka soo harayna waa diyaarsan tahay oo waa u haynaa, oo markaa shaqadiisu ay bilaabanayso aanu ku biirin doono. Mashruucaas oo haatan ka socda toddoba degmo, sidaan hore u sheegay, waxay wasaaraddu bixisaa 10% oo contribution ah mashruuc kasta ama guud ahaan marka loo xisaabiyo intaba. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa maantay. Shaqadaan qabanaa waa badan tahay, laakiin waqtiga ayaa aada u urursan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka maaliyadda ee Puntland, waxa uu qayb ka yahay bandhigyo waxqabad oo ay sameynayeen golihii wasiirada ee Puntland ee dhowaan uu kala diray baarlamanku. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.